Aad waxaynu u dhaqan jirnay dhulkan, ama Cayn ha noqoto ama Nugaal ha noqoto ama Sanaag ha noqoto, dhulka dooxooyinka ah ama durdurada ah ama ceelasha waaweyn ee isha leh, geelashu markay daaqayaan ama farduhu banaanka daaqayaan iyo dooxooyinka, qof Isaaq ah oo buuraha ka soo degay, weliba qoladan Habar Jeclo, qof buuraha ka soo degay bidhaantiisa waxay ahayn dad fool xun oo gaagaaban oo madmadow oo aad moodaysa sida dhuxusha intii la gubay in la baktiyey.
Wallaahi waa la sheegay kelmadda.
Wallaahi hadda anigu been idinka sheekayn maayo.
Haa, waa la sheegay, waa maqlay, haa.
Waxay iiga sheekeeyeen gabdhaheennana inaynan la siin jirin oo ayna ku dhici jirin inay u hunguroodaan gabadh Dhulbahanta ah, gabdhahoodana aan la guursan jirin oo la takoori jiray, aada loo takoori jirtay. Waxaa dhacday taariikh taariikhaha ka mid a, yagu waxay lahaayeen buuraha dhakadooda ayay ku noolaayeen oo xaq u lahaayeen inay ku noolaadaan. Innaguna waxaanu lahayn wixii bannaana ee geed ku yaallo ee aan buur dhakadeeda aan ahayn innagaa iska lahayn. Dabeetana waxaa dhacday farda aynu leenahay oo bannaanka daaqaya, hadda buurta dhakadeeda maaha, waa bannaankii daaqaya, ayaa xeer waxaa ahaa buurta wixii daaqaya iyagaa lahaa, bannaankana waxaa daaqaya innagaa leh.
Ha, Ingiriiska saa u kala xukumayba, haa.
Marka Fardaheenna bannaanka daaqaya inayna buurta ka soo degi karin oo hadday buurta ka soo degaan fardaheenu ka didayaan, hadhowtana farduhu wax noqonayaan. Dabeetana waxaa dhacday niman Habar Jecla ah oo qoladan biciidada ah ayaa buuraha gubantaa buur kamida ka soo degay. Dabeetana fardaheeniyo bannaanka daaqaya dooxooyinkii baa arkay. Dabeetana fardihii
Madow reerkooda Biciide.
Waa Biciido, haa, waxa weeyaan waa Biciido, waa Faarax Biciido, waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo Faarax Biciido weeye isagu. Dabeetana waa reerkooda. Marka waxaa dhacday markay buurtii ka soo degeen buurahan gubanta ah, ma maqashay? Iminkaan garwaaqsaday guri xun inaad ku noolayd oo inaydin guursan jirin inan ay dhaleen garaadadu. Heestii nooca ahayd ma maqasheen?
De hay, ina eeg inaad waan ognahay washaqada waa maqalay waxay markii Daraawiishtu jabtay.
Eeg, aan kuu soo dhigo, aan kuu soo dhigo. Waxaa dhacday markaa buurtii inay ka soo degeen niman Habar Jeclaa oo weliba biciidadaasa. Dabeetana fardaheenii banaanka daaqaya baa waxay arkeen waxaan madmadoowe buurta ka soo degay. Dabeetana fardihii baa dooxadii ka diday. Markay dooxadii fardidii ka dideen ayaa fardihii faras ka mid ah baa fardihii xawligii ay dideen ay boodeen baa mid la jebiyey. Dabeetana ninkii Cali Duulan la odhan jiray iyo Af Xakame ayaa markaa Dhulbahantaha Nugaasha jooga ammaanduula uu ahaa oo raggii kibray ahaa. Markay arkeen waxaa la yidhi, waayabaad fardaha yaga u didisay? La yidhi, waayabaad fardaha yaga u didisay? Waanu ka soo degnay buurta, raalli ahaada, mar dambe ma dhacayso. Ma saasaa waad ka soo degteen? Haa. Col baa loo diray, wax allaale wixii reerahoodii buuraha joogay iyo xoole ay haysteen oo dhan waxna waa la laayay, xoolihiina waa la soo qaaday. Dabeetana waxay ka soo daba direen ergo bay ka soo daba direen. Markii raggoodiina la laayay, xoolahoodiina la dhacay, ergadii baa u timid Dhulbahanta. Dabeetana waxay idhaahdeen, ergadayadan waxay u socotaa aanu idinka codsanaynaa ma aha dadkii aad layseen iyo xoolaha soo dhacdeen inaad noo soo celisaan ama aanu idinkala hadallo. Ergadayadu waxay u socotaa wixii aad ka timaadeen, wixii aad layseen iyo waxaad soo kaxaysateen mooyaane, wixii aad ka timaadeen waxaanu idinka baryanaa, idinka codsanaynaa inay idinku noqon oo soo layn mar dambe. Eeg, taariikhaha noocaasaa dhacay, faras jabay in ummad dhanna loo rogo, xoolahay haysteen iyo hantidoodiina la soo qaado. Marka Boqor Buurmadow wuxuu garanayaa wixii awowgii ku dhacay ee awowgiisii kale ku dhacay buu garanayaa. Wuxuu la gubanaya la qaylinayaana wax kale maaha, sidii baa lagu gelayaa buu aaminsan yahay.
Iyagoo dhan baa garanaya.
Haa.
Ma inaadan haddana waxaa jirtaa la yidhi salamadooda waxay magaca kula baxday. Waxaa la yidhi markay xoola xadaan xoolaha Oo buurta la galaan baa la fardaha guuxooda maqlaan, qiiqna may shidan jireen baa, way dubi jireen neefka, way dubi jireen, inta dhuxusha shitaan bay gelgelin jireen baa layidhi. Markaas markaa neefka la waayo waxaa loo dhintay miyaa la gaadhaya, kuwiibaa soshaye salo madow bay ka dhigeen, salo madow bay ka dhigi jireen
Haa. Haa. Haa.
Solayamo
gubtay baa layidhi. Haa.
Ilaa hadda way xadaan xoolaha, way xadaan ariga, way xadaan xagga hawd.
Solayamadow solayamadow.
Haa, marka buurta waxaaba ka sheekeynaya 2023gii ninkii dhintay alla raxmi, maanta loo dhintay Habar Jecel, muxuu ahaay humbishaambis islaantayna isu gabi jireen odaygii.
Ina fatata miyaa?
Maya, maya, kii hadda Caynaba maanta dhaweyd dhintay Habar Jeclo, odaygii gaabnaha midoobaa
Hadraawi walaalkii
Hurro walan wal, hurro walan wal.
Guro walan walbaaba hadda ka sheekeynaya 2023 markay u tageen ay yidhahaan taariikhda Caynaba nooga waran buu yidhi, war inagu eelba maynaan lahayn, ari baynu lahayn buu yidhi.
Hurre walan haa.
Xabad ariya waxaa loo xukumay buu yidhi nimankan inuu geeloodu habeenkii iyagaa geelahay cabaan, inagana ariga maalintii cabno. Waa ku jirtaa YouTube-ka.
Haa.
Waxay dhahaan magaaladan Caynaba yaa lahaan jiray? Iyagaa lahaan jiray buu yidhi. Ceelka buu yidhi magaciisa faras baaba ku dhacay buu yidhi, Caynab la yidhahdo isha.
Caynab loo odhan jiraa qoobka ku soo saaray.
Haa, qofka ku dhuftay. Subaxdii Caynaba ay ka baxayeenna wuxuu yidhi ninkii Ingiriiska ahaa bay dileen inta nin laga xidhay. Markaasi wuxuu yidhi xoolahoodii iyo iyagii iyo caruurtoodii iyo waxoodiiba yaaceen buu yidhi, sidii hameenkii dee meesha loogu yaaceen buu yidhi, sidii hameenkii dee meesha loogu gubin. Wuxuu geela halkaasaan ka helay bay yidhaahdeen.
Haa.
Way ku jirtaa taariikhdaasi.
Haa.
Marka waxaa la yidhi markii Daraawishi jabtay ayay waxay bilaabeen guurka gabdhaha Dhulbahantay, halkaasay naga guursadeen, halkaas bilaabeen.
Halkaa jiraacaas halkaa ka heleen.
Haa, gabdhaha. Hasayku laakiin weligii kama guursan, moogtay, weligii kama guursan. Anu maqlay, waxaan maqlay beriga aanu jabnayn bay guursan. Waxaa ugu horreeyay nin inaga guursana waxaa la yidhi ninkii garta niqi jiray ii sheeg, ninkii garta niqi jiray la odhan jiray inaysan weyne, inaysan weynaa uu la yidhi baa ugu horreeyay wax ka guursadan inaysan weyne. Xitaa waxaa la yidhi faras intuu soo gaday buu xitaa dahab kaga soo xidhay baa la yidhi, koore uga soo dhigay markuu gabadhaha guursanayay gabadha.
Inansan weynana ogaadeen baa dhalay soo mogi.
Haa, waxaa la yidhi kaasna waxaa lagu siiyey hooyadiis baa la dhalay, Daaro dhala gabadhii ugu horreysay Dhulbahantay ninkaasaa guursan.
Abti waa. Haa.
Marka waxaani waa adigu madowgan maaragtay, madowgan waddankan America slave-ka ahaan jiray oo gabdhaha cadaanka iminka guursaday, saasay nagu dhex noqdeen. Soomaalida arag madowga inay intaa xaquuq sabar life raadinayaan. Waa saas ilaa hadda Soomaaliya, ilaa hadda Soomaaliya xaquuq bay ka dhex raadinayaan.
Ah, abtigiiyo abtigii Halkaa in yaraan idinka sheego, halkaa in yaraan idinka sheego. Abtigii oo talin jiray baa yidhi ayuu wax uga baahday. Marka wuxuu yidhi abti ma adigu wuu sii sagootiyey. Abti ma hal baan ku siiyaa mise hal baan ku idhaahda? Abti hal ii dhe buu yidhi. Gartaa cid walbaba inansan weynana u geeyo, halkaasay ka baxday, inansan weynana u geeyo.
Mhm.
Marka ninkaasoo talin jiray ayaa kelmadda u bixiyey inuu ninkaasi ahaa nin maxaa ku dhahdaa garyaqaana.
Yaqaan, haa, waa ogahay.
Marka kelmaddaasuu yidhi waa nin ogaadeena.
Isaguna abtigii buu ka keenay hal talada, haa. Marka saasay waxay inay isdhaqan badiyaan oo isdhaqan gadiyaan.
Haa, abtigii baa dee haa.
Iminka kuwan Ceerigaabada haya maaragtay, waxaa la buurta Ceerigaabay saarnaan jireen baa layidhi, naalayaha u naxariisan jiray baa la odhan jiray wardaaya dhulka ha u soo degaano bal caano iyo waxaan siina eh. Nuurkuna wuxuu odhan jiray baa la ku celi buurta. Haa, waa kaa maantana waxay halkaa intay iyagoo xaamud oo xaadle bay ku leeyihiin Ceerigaaba anigaa leh. Marka dhibkaasaana haystay. Sahara miya tag waa baxad.
Waryaa hadalkaa inaysan saara inay saara mar hore xanaaqi lahayd caawa hadday dhegeysato gabdhaha la bixiyey iyo dhulbaanta, mar hore xanaaqi lahayd ba.
Maya, asal raashi baa lagu kala noqonaya, maamul yar ay leeyihiin baa lagu soo koobaya. Tee gabdhaha la bixiyey waxa way ka xanaaqi lahayd, waxay odhan lahayd maxaa isleefka gabdhaha loo siinayay beriga.
Saara Haa, xanaaqi lahayd, mar hore xanaaqi lahayd telefoonka ka muuqato.
Haa, isleefka hadda isleefkii lagu celinaya naag dambe Dhubaantaa. Maanta waxay keeneen shaqo ah, ninkii wuxuu faayirayaa 3000 oo qof, wax allaale wixii dib jiray Dhulbaantee jooga Somaliland baa shaqo la siinaya. Wax allaale wixii Soomaalida kale ay Somaliland joogo dhan waxay dhaheen shaqaan siinaynaa, ma garat, saan dad u helo oo Isaaqa keliya meesha uga baabiino, ma garat. Marka isleefkii bay rabaan inay Soomaaliya kaga baxaan, anoo ma victimka kaarka ay sitaan baan noola xoqonayaan. Ha statekooda ha joogaan. Soomaaliya haddii state ka dhigaysa hadday maamul goboleed ka dhigaysay iyaga u taasha.
Waxba nagama gelin annaga.
Anaa waxaa naga galay, waxay doonaan ha noqdaan, sheekadu isku soo fashilanta. Hadda ayma foosta nagu soo riixeen ah Jubbalandka koonfur baa loo sameynayaa maamul oo Khaatumaa sameynaysa. What the heck, haasad waalanba.
Maya.
Ma arag miyaa maanta
Jubbaland saddex state bayba noo noqon kartaa, soo ma oga?
May, uma baahnin ba. I don't want waa waxay horta qonka nugaa dheer la hawsha wada. Annaga waxaa ma dhex geli kara, annaga waa taayadii hadda qorshaysanayna. Waa ninkan hadduu isagu iibiyey darajadiisi, anagu kuwa iyaga ma iibinayno dee.
Anagu
I don't wanna be that nothing. Waa dhiiga ragayga laguma shaqo tegayo.
Ma dhiba, ma anigu dhiba uma arkaba. Waxa weeye dhulkaygu 10 maamul goboleed ba iga soo baxaya, waxay haystaan la yimaadaan.
No, no, tan maaha 10 maamul goboleed caafimaad qabta maa. Kan waa nin dan leh, waa inaad fahantid. Waa nin raba wuxuu isagu samaysto sanduuq meel dhigto sanduuq.
Waa ogahay, waa ogahay.